Alxamdu lilah wsali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka muslimiinta meelaad joogtaanba, masjidkan waxaa la dhahaa Masjid Ibnu Baas raximahullah. Buuladan waxaa la yidhaha Buul Casiisiya. Waxay ka mid tahay buulooyinka magaalada Gaarisa ee dhanka Waaberi dhacaan. Buuladan iyo masjidkan wuxuu ku yaallaa Buulo aad iyo aad u weyn iyo xaafad aad iyo aad u weyn oo Buulo Casiisiya la yiro. Masjidkana laga dhisay, laba qolna way ka dhisan yihiin. Taxfiidaa meesha ka jira, madrasaa meesha ka jirta. Waxaa muslimiinta aad iyo aad looga codsan lahay meel ay joogaanba oo maqlaan soodka annaga ugu gaaro in dadkan walaalahan muslimiinta meeshan degan in lagu garab joogsado madarasadaas sidii maaragtay loola dhisi lahay. Dadku xaafadan degan ta sii tabaryar ma aha. Dowladda Islaam oo dacminayna ma jirto. Muslimiinta waxay noqotay maanta meel ay joogaanba diintaadu adigu istaag. Intii tabartooda waa soo xarbiyeen, dadaal fara badan ayuu masjidkan ku imaaday iyo labadaa qolba bannaankii way haastaan. Dhagaxad waxaa u yaallaa saddex qol dhisi, dhagaxa balooga ama boloketiga loo yaqaano. Dhagaxa asagana aasaaska foundationka laga soo maaragtay laga soo dhisana u yaallaa oo hardcore loo yaqaano. Marka waxaa codsiya muslimiinta meel ay joogaanba, nin kasta oo kiliibkan arko xaafadan Xaafo Casiisiya la yiro oo dhacdo dhanka Waaberi, xaafadaha Gaaris xaafad ka mid eh, masaajidkan weynna haasato, markas weyn dhulkiisana haasato, in lagu garab istaago, lagu caasiyo, lagu caawiyo madaraso islaamiya oo dhammaystiran in maaragtay say ku dhisan lahaayeen, taasoo ay qayb ka tahay fidinta diinta Islaamka iyo dacwada Islaamka. Noloshuna maaragtay diin bay ku istaagi, haddii diin la waayona maaragtay nolol ma jirayso. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacdu. Intaa uu doctoorka sheegay ayaan anigana sii dhaadayaa. Sidan waxaan ku sugannahay xaafadda Alcasiiziya la yidhaaho, oo marka uu doctoorka hadda tilmaamay xaafadaha Waaberi ka mid ah. Masjidkanna Masjidku Sheekh Ibnu Baas baa la dhahaa. Waa xaafad hadda deegaanka ku horeeyo oo ku hor leh. Alxamdulilah, si hadda maarata aad maqasheenba, dugsina waa ka jiraa, laba qol oo maaragtay madarasa ah ama taxfiid wax loo isticmaalona waa la asaasay. Qolol saddex wixii lagu asaasi lahaana qayb ka mida waa la haastaa. Marka waxaan markaa kilibkan usoo diraynaa, u duubaynaa dadka muslimiinta ah ee darfaha caalamka ku nool, dacladda adduunka kala joogaan, oo kheerka u dhega nugul. Waxaan idinku yeeraynaa inaad ka soo qayb gashaan muxuu ahaa brogaraamkan iyo mashruucan khayriga ah oo madarasa islaami ah oo ka kooban ilaa 12 galaas, oo qaybta ibtidaa'iga hoose, ee qaybta dhexe oo mutawasitada ama icdaadiga la yidhaaho, ilaa qaybta thanawigana leh. Maxaa yeelay ciyaalka meesha joogaan madrasada tii ugu soke ay aadaan madrasa meel la yidhaaho, muxuu ahaa magaceeda, Ibnu Taymiya la yidhaaho. Saa daraaddeed dadka muslimiinka kheerka jecel oo in badanna maaragtay hadallaheena saan oo kale intay u dhegaysteen ka soo qayb galeen, ka mid ahaaba masjidka naftiisaba markii la as-aasahayey ee xoolaha lagu bixiyey, kilibsaan loo duubay, rag dhegaysta oo ahlu khayr ah ay ka soo jawaabeen, sida hadday warbixintii hore oo maaragta doctoorka uu bixiyey ka mid ahayd. Marka baraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Muxuu ahaa kheerka iyo wanaagga waa loo degdegaa, duca iyo kheerna waad ku gaaraysaan. Meesha ayada ah warkaan idin sheegayno waxaa waaye si duubin ah oo maaragtay suuraddana waa niila soo diri doonaa insha Allahu. Risaalada waa idin soo gaartay. Codsigeenna waxaa weeye markaskan meeshaan ku yaallo xaafadan Casiisiya ee Gaarisa, Kenya, masjidkan Sheekh Ibnu Baas Oo masjid maaragtay maasha Allahu oo dugsina hadda maarag ku yaallo, laba qol taxfiida ku yaallaan. Madrasadaas ayaan codsanaynaa maaragt annagoo maaragtay culimmadii gacanta ku haasay ee maarag naa'ibka ah. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inay barakeeyo inaad hadalkeenna u dhaga nuglaataan ood si degdega uga soo jawaabtaan. Haddana waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Sheekh Jaamac oo maaragtay mashaa'ikhta xaafadan ka mid ah oo maasha Allah tabaaraka Allah, asaga ayaa maaragtay noo soo koobi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Baaraka allahu fiikum. Wixiin dhihi lahaa culimada hortayda ka hadashay, muhiimaddana waad fahmi kartaan. Meeshan waa meel markas oo aada u ballaaran oo weyn weeye, masaajid weyn baa ka dhisan. Haddana waxaan rabnaa in dhul weyn bay haysataa. Nin muxsin ahoo dadka ahlu khayrka ahaa laba qol ka dhisay oo muxuu ahaa madrasada ka mid ah. 12 galaas baanan rabnaa ilaa thanawi laga baxo meeshan in laga sameeyo. Baaraka allahu fiikum. Oo weliba deg deg ah. Dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel, meelaad joogtiinba fadhiga ka kaca, fadhi ma yaallo. Waxaa la rabaa in madrasadaasi si deg deg ah loo dhiso, si ilmaheenna iyo jiilalka soo socdaba aan u badbaadinno, caqiidadoodii iyo diintoodii u ilaalinno. Wax weynna ma aha oo hadduu baydankii leeyahay 12 qol dhisidooda oo weliba qaar loo hayo ma ilaa saddex qol dhagaxdoodii la hayo, ma sii ballaarna. Maadaama marka dhibka intaa la-eg uu nagu soo food leeyahay, waxaan dadka muxsiniinta ah iyo muslimiinta meel kastoo joogaanba aan ka codsanaynaa inay hawshaa u istaagaan. Lambarka la idin siiyey ama la idin siin doono hadda yaa wixii nin walba uu helo inuu ku soo aadiya laga rabaa. Ninkii laba baabuur oo dhagaxan ad adag bixinayo waan ku soo dhawaynaynaa, waana laguu ducayni. Dhowr baabuur oo carre ee ninkii bixin kara, dhagaxa wax lagu dhisi ninkii bixin kara. Man banaa baytan lilaahi subxaanahu wa tacaala, sow rasuulku ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Hal bulukeeti ama hal dhagax haddaad ku darsato, nin beytkii ama madarasadii wax ka dhisay baa tahay. Marka arrintaas baaraka allahu fiikum si deg deg ah ha loogu istaago in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.